Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaa dhigaayo waa qodobo xasaasi ah. Dagaalka ka dhacay Garbahaarey maantay iyo xalay waa faahfaahinaya. Sidoo kale waxaa dib u soo rogaal celiyey, waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo rugcadaagii soo rogaal celi, ciidamadii Jubbaland ee fariisimahoodu ahaayeen xuduud beenaadka u dhaxaysa Kenya iyo Itoobiya Soomaaliya. Waxaa la filahayaa maantay in dagaal asna uu ka qarxo inta u dhaxaysa Balad Xaawo iyo ciidanku intii ay fadhiyeen oo la yidhaahdo Markaarey ama Tula Amiin. Waa qodobaynayaa xaaladdaas, akhbaaraadka ayna kaga haya waa idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale dowladda Puntland wasiirkeeda warfaafinta Caydiid ayaa kalmad adag oo inaba aan caadi ahayn oo Garguurte ku tilmaamay waxa uu yahay ama Qaramada Midoobey uu ka sheegi doono oo uu ku faani doono. Asna halkaas maantay arrin adag ayaa ka soo baxday. Muxuu yidhi wasiir Caydiid? Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, sheerta iyo leegta iyo falowga siiya, komentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Xaaladdu waa xasaasi. Waxaad ogsoon tihiin sidoo kale dowladda Puntland ayaa xilligan haatan ah waxay ka fiirsanaysaa inay Soomaaliyaba ay tiraahdo jaaw nabadgelyo oo ay dowlad madax bannaan ku dhawaaqdo. Waa arrin ayana halisteeda. Waxaa kallifay xilligan arrinkaa inuu soo cusboonaado in dowladda Puntland ay xilligan ka fiirsanayso inay ka sii mid ahaato Soomaaliya oo ay ka mid noqoto maamul goboleedyadii ka tirsanaa dowladda federaalka. Waa faahfaahinaya, kelmado waaweyn baan ka hayaa. Soo dhowaada, war barnaamijka sheergareeyoy. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Salaama Allah. Waayahay, qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa dagaalka ka dhacay Garbahaarey xalay iyo saakay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa dhallinyaro kacdoosan oo diidan aragtida guracan ee Garguurte au rabo inuu ku marin habaabiyo jiritaanka ummadda gobolka Gedo ama dhammaan reer Jubbalandba. Sidaa ogsoontihiinba, dad ku magacaaban dowladda federaalka ah, ama booliis ha u ahaadeen ama militari ha u ahaadeen ama nabad sugid ha u ahaadeene, wuxuunbaa waxay ka joogaan magaalada la yidhahda Garbahaarey. Caqligii kooxda Saqmi ayay la soo shirtageen. Waxaa la yidhi caqligan aad waddaan caqli dadkan ka gadmaya ma aha, caqli arrinkan aan qaadan karnana ma aha, caqli arrinkan dadkan loogu dowladayn karana ma aha. Meeshaan dowladu kama jirtaa layidhi. Haddii cid isku dowladaynayso, haddii cid ismaamulayso, laba annagoo ah midkood aan isku maamulno haddaan nahay dadka gobolka Gedo. Lambar 1, inaan Jubbaland isku maamulno, aan Jubbaland noqonno. Lambar 2, inaan nahay reer Mareexaan la yidhaahdo, Mareexaannimada isku maamulo, ayagu maamul ay samaystaan gobolka Gedo, wixii mataqaanaa dhaqan xumaa iyo wixii shaqaaqaa iyo barnaamijkaas ayagu iskala shaqeeyo oo iskood isku maamulo inaan noqonno. Laakiin waxa la yidhahda federaal iyo wax kooxda Saqmi oo hogaamiye Garguurta ka socda, annaga aayahanaga iyo sharaftannada ku ciyaari maayaan. Waa gartay. Intaas ayaa toddobaadkan gudihiisa socoto laisku mari waayey. Waxaa dhacday xalay raggii kacdoonka dhallinyarada ahaa nin ka mid ah in la dilay, afar ninna laga xirxiray. Intaas bacdideed saakay rag abaabulan oo raggii laga xirxiray ku hayb ah oo ka tir oo ah haybtoodu tahay beesha reer Siyaad ayaa waxay weerareen saldhiggii booliiska. Halkaa waxaa ku dhimatay, sida naloo caddeeyey, nin ka tirsan saldhigga iyo nin ka tirsan ciidankii wax weeraray. Xaaladdu xilligan haatan ah Garbaharey ma fiicna. Arrin xun ayaa laga soo sheegayaa halkaas. Waa laisku qalab aruursanayaa, waa lais hor fadhiyaa, meydkii lama aasin, xaaladdu waa jiq. Nimankii la xirxirana saldhiggay weli ku xiran yihiin. Waxaan rabaa markaa halkan farriin inaan uga diro mas-uuliyiinta Garbaharey, dadka caqliga leh oo asxaabul caqliga ah, dadka ay ka dhaadhacsan tahayna farriin baan siinayaa In dawladu jirto oo maamul baa meeshan ka jira ku hadaaqaya ama dadka ku handadaya. Waxaan rabaa marka ugu horrayso qodobka dadka caqligala aan u hormarayaa. War meeshaan kugu dhimay iyo kaa dhimaydii Balad Xaawo oo kale yaysan ka dhicin. Ceebta iyo foolxumada iyo fadeexadda dadka caqliga leh u kaca. Kan dhintay iyo kan dhaawacmay iyo kan xidhanba waa isku reer weeye. Wax shisheeyaha kuma jiraan. Arrinka ugu xunna arrin meel kale laga soo tuuray oo adiga lagugu talagalay in laguu gubo, in dadkaagii ay ku dhintaan, qaar ku dhaawacmaan, aad dhibaatadaasu adiga ay keligaa kugu taho ku saamayso. Horta barta waxaan rabaa wixii caqli leh oo wax garanaya oo Garbaharey joogow, arrinkan dib dambayayso u dhicin. Kan caqligiisu ka dhaadhacsan yahay federaalka waxaan rabaa inaan u sheego, war wax federaal la yidhaahda ma jiro. Kaad dilayso, kaad u dawladaynayso, kaad ka soo horjeeddo, kaad arrinka guracan lagugu soo dirayo, war waa dadkaagii. War falxumadaas iyo mataqaannaa waxa aan soconaynin dadka ha kula dhaqminina. Wax dawlad la yidhahda dalkan Soomaaliya kama jirto. Nin walbow reerkaaga iyo gurigaaga iyo sharaftaadii magacaaga u tashay maraysa. Haddii talo ee kooxda Saqmi intaad qaadataan aad dadkiinna ku laysaan, ku dhibaataysaan, war waa kugu dhimay kaa dhimay. Dadka aaminsan dawladnimadooy oo mushaarka xunka ah ay qaadanayaan oo aan macnaha lahayn dadkooda inay ku dhibaateeyaan oo ugu dawladeeyaan rabow, taasi ma shaqaynayso. Caqligu ha shaqeeyo. Saakay Garbaharey baa xabadu ka socota. Yaa Garbaharey dega? Bal ii sheega cidda idinku wehelisa Mareexaanow Garbaharey, bal ii sheega yaa idinku weheliya Garbaharey? Lama hayo. Waa ogsoonaha cidda degta, kulli waa Mareexaan. Waxaa taliyaha ciidanka, kan nabad sugidda, kan maxaanku idhaahay taa ii sheeg guddoomiyaha, kan guddoomiye ku-xigeenka ah, wuxuuba waa Mareexaan. Waa intii isla dhalatay. Saaka dadka islaynaya marka yay yihiin laba feker oo kala duwan oo fool xun oo kan qaadan maaya iyo waad qaadanaysaa in laysku laayo dhiig ku daato, aad baa looga fiican yahay. Intaas waa dardaaranka halkaa iyo Garbaharey. Qodobka labaad, aagga meesha la yidhahdo Tuule Aamiin maantay waxaa ka jirta xasarad adag. Waxaa soo baxay oo xuduudihii ka soo baxay una soo diyaar garoobay inay qabsadaan mar kale, isku dayaan gacan ku haynteed Beled Xaawo ciidamadii Jubbaland oo halkaa ku jiray. Kooxdii awaystay Cabdirashiid Janan ayaguna xere UK waa ka baxeen baa la yidhi. Waxay aadeen ama isku ballaariyeen intii ay ciidamadaasu ku soo food lahaayeen. Waxaa dhici karta in dagaal halkaa ka qarxo. Waxaana loo xaqiijinayaa kollay wararka sida aan ka helayno in wafdi ka socdaahi Kenya au imaanayo meelihii ay fadhiyeen ciidamada Jubbaland oo gudaha Kenya ahayd. Waxaana leeyahay dadka ayaa waxay dhaheen ciidamadan Jubbaland wato ina Sayid Aadan waxyaalo fara badan bay nagu sameeyeen. Adugu kormeer baa imaanaya. Kormeerkaas intuusa imaan ayaguna waa sii diyaar garoobeen oo waxayba u sii diyaar garoobeenba dagaal inay ku qabsadaan Balad Xaawo. Xaaladdaasna halkaas ayaa laga soo sheegayaa. Xaaladuhu waa isdabamar. Isku dirkii iyo isku dhicii iyo wixii aan malaynaynay ama aan ka digaynay muddada dheer waa muuqataa. Mar haddii Garbaharey saakay dad Mareexaan uu isku laayey, halkaa iyo Balad Xaawona ay horeyna iskugu laayeen, xilligan haatana isku miciyalisanayaan, waa ifsaadkii kooxda Saqmi ee Garguurta weligiiba uu goobahayey. Luuqna waad aragteen oo dagaal baa lagu soo qaaday gudihiinnii. Dadkii la rabay inay isku hiliyaan ayagii baa la isku sii mashquuliyey. Arrinkaasa laga digtoonaado. Waayahay, qodobka saddexaad, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland waa Masar Caydiide ayaa wuxuu ku dhawaaqay kelmaddii ugu adkayd abid oo uu ku tilmaamay Xasan Garguurte. Wuxuu yidhi Xasan Garguurte Qaramada Midoobey wuxuu kaga horfaani doonaa buuraha Calmiskaa dagaalkii ka dhacay ee ay u geysteen jabka ciidamada Puntland, ee ay u geysteen wixii ku soo duula cadowga ahaa, shisheeyaha ahaa, libintii ay hantiyeen dadka reer Puntland ayaa waxaa kaga horfaani doonaa Garguurte Qaramada Midoobi. Wuxuu odhan doonaa haddaan nahay dowladda federaalka.
Haddaan ahay anigu madaxweynihii Soomaaliya, dagaallo fara badan ayaan galnay. Midu waa kii Calmiskaad, waa ku guulaysannay oo guul iyo gacmo buuxaa iyo gurbood ayaan ka soo hoynay. Kii kale ee mataqaannaa inta u dhaxaysa, maxaan ku idhaahdaa, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena waa ku guda jirnaa. Meelahaas wuxuu ku tuugsan doonaa in dagaalkaas Calmiskaad asagu aw fakarkiisa iyo ciidankiisa iyo dhaqaalihiisaba intaba maskax iyo maalba iyo muruqba uu ku baxshay buu Qaramada Midoobi kaga hor faani doonaa Garguurte. Koob shaahana kuma bixin. Waxaa intaas sii dheer koobka shaaha Caydiidow soo ma ahayn Garguurte. Garguurte hal wuu ku faani karaa, midse kuma faani karo. Guul iyo gobonnimo au ka soo hoyey Calmiskaad kuma faani karo, laakiin guuldarro iyo burburka Puntland wuu ku faani karaa. Waayo ciidamadii ku dhaawacmay Calmiskaad, Garguurta wuxuu u diiday inay ka dhoofaan Muqdisho, fiisana la siiyo, baasaboor la siiyo, dalka dibaddiisa si loogu qaado. Taa wuu ku faani karaayo, wuu odhan karaa ciidamadii Puntland ciidamo Daarood ay ahaayeen, shuqul kumaanaan lahayn, waxba nagama gelin, baasaboorkii waa u diidnay, fiise inaan ugu dhufanno waa u diidnay, Muqdisho in la keeno waa diidnay. Taa wuu ku faani karaa oo waa aragtidiisa, waaba lagu yaqaanayba. Laakiin Xasan Garguurtaa intuu Qaramada Midoobey hor fadhiista dagaalkii Calmiskaad libin kaga sheegan karaa? Adeero, xaggee dad ma adduun rogmaday baan adduun rogmadaan joognaa. Nin baa waxaa laga sheegay adduunkaanoo bacdi laga jeexay baan taagnaa. Oday awowgay, Allah u naxariistee, baa wuxuu soo gaaray xilligii dhulku barwaaqaadka ahaa oo intii xaloo kale roobku do'o subaxii miruhu ay bisil yihiin la arki jiray. Waagii dambuu hadda waa dhinac waaba waageede buu wuxuu soo gaaray roobkii oo la waayey, abaartii oo iska adkaatay, xaaladii oo si kale ah wuxuu arki jiro ku soo barbaaray aan ahayn. Ilaa roob xala daayo, saaka mirihii bislaadeen, xoolihii darareen, innagu maanaa soo gaaray, manaana arag. Maalin maalmaha ka mid ah la iswaraystay oo waxaa la yidhi ni xaaladdu waa isbeshay. Markaas war adduun baay baa taagtaan, anigu waxaan taagnaa adduunkaanoo bacdi laga jeexay. Annagu haatan ma adduun aakharu samaan ah oo xaaladdu isbeddeshay oo qof libin ausan lahayn sheegan karo? Hadda waaba runa, waaba taagannahay. Saa Garguurte saaka haddiiba looga shaki qabo inuu sheegto Calmiskaad wixii ka dhacay iyo guushii ka dhacday oo uu ku faano, Qaramada Midoobey kaga hor faano, waa adduun rogan, waa adduun qarrimay wey, adduun qarrimay wey. Laakiin mid waa ku malaynayno, hadda waaba ogeyn badee inuu ku faanayo aniga Puntland maxaa iga galay, aniga Puntland waa Daarood, aniga Jubbaland waa Daarood, aniga maxaa reer Daarood iga galay? Waaba lagu yaqaanayba. Xamse, car qof Daarooda u shaqee, car qof Daarooda Xamse u shaqee, car aragtida anigu aan ku dhaha ku shaqee, cay haddaan ku dhaha cay, reeraha kala burburi haddaan ku dhaho kala burburi, macmil dul dhis, maamulo macmil ah ka dul dhis, mid Jubbaland ka duldhis, mid Puntland ka duldhis, dadka ku shaqeeya aragtida xun oo daciifkaa leh oo waxa ay goobahayaan iyo waxa ay yihiin iyo waxa loo yahay aan kala aqoonina kala soocin u yeeryeero. Waxyaalaha noocaasa Xasan waa ku naqaanay oo wuu ku faani karaa. Waxaan arkaya isagoo hadda Sayid Cabdalla Xasan, Allah u naxariistee, aflagaadaynayo ku hayay sayidkii nin waalan buu ahaa. Waxyaalaha noocaasoo dee qof dhintay iyo qof noolba, qof Daarood ah, Xasan caybkiisa waa lagu yaqaanay. Ma Xasan baa ku faani kara saakay oo looga shaki qabaa inuu ku faano buurihii Calmiskaad, dagaalkii ciidamada Puntland iyo shacabkooda ay si garabsanayeen, dadkaa sharafta leho ay ku dhimanayeen oo ku dhaawacmayeen? Saaka Xasan looga shaki qabaa? Waa adduun rogan, waa adduun rogan, adduunkan oo bacdi laga jeexan togay. Annaguna waxaan taaganahay adduunkan oo rogmaday baan taaganahay haddiiba Garguurta taa looga shaki qabo. Waa yahay. Waa qodobka kale ee waxaa taagan oo ka fiirsanaysa war saxaafadeedna ka soo saartay, haatanna ku foogan inayba kaga dhabayso ka mid ahaanshaha dowladnimo ama ka tirsanaanshaha Soomaaliya ee dowladnimadeeda dowladda Puntland.
Dowladda Puntland ayaa waxay rogrogaysaa, habba buug fiirinaysaa, habba wax saadaalinaysaa. Shaqadan annaga iyo Hawiye isma anfacayno. Inaan ku sii mashquulnaa ama ay nagu mashquulaan waa laga fiicanya. Maadaama Muqdisho ay tahay magaalo madaxa, saddex siyaabood ayaa dowladda Puntland soo dhigtay. Muqdisho in magaalo madaxda laga raro haddii la rabo in ummaddaanu isla sii jirto oo sii wada shaqayso oo aanan goonigoosad ama madax bannaani aanan ku dhawaaqin. Labo, qof Hawiyaahu inuu loo diido inuu qabto madaxtinimada oo laga mamnuuco. Saddex, dee inaanan halkaa marno oo aan kala leexanno. Dowladda Puntland iyo Daaroodba anna waxaan u sheegayaa, horey baan waxaa inkugu sheegay, waad iga qaadan weydeenoo waad diideen oo waad dhaga adagteen, ma aqaano waxay xirinaysaan in xilligan haatan aan loo baahnayn in la sii wada shaqeeyo ama laysku jiro ama shaqadu ka dhaxaysa Hawiye iyo Daarood. Derbi xirtaan idin idhi, derbi xirta weyn baa idinku oo hore idinku idhi, si aan u ogaanno cidda loo baahan yahay loo barto oo ay laba mid noqoto, in Hawiya dowladnimada maamulo iyo in Daarood dowladnimada maamulo. Qoladii markaa hadda derbiga Daarood iyo Hawiye loo kala xidho, Hawiye waxaan 100% aan ogahay inay iscunayaan, inay isnacayaan, derbiga inay soo jabinayaan sidii dadka tahriibayaalka oo guri Daaroodaay, guri Daaroodaay, guri Daarood ay soo yeerayso. Taas markay caddaato oo sidaas loo ogaado, qoladii ma Hawiye noo soo daaday oo soo tahriibe mise Daarood daaday oo Muqdisho ka maarmi waayo u tahriibe? Haddii Hawiye soo tahriibaanoo derbiga Daarood ku soo jebiyaan, dhaa naga fura, nacalaa idin goole, mayuud baa tihi, balaayaa aragnayo dowlad maamuli weyn oo qayliye oo dhammaan ay dhadhahaan, in la yidhahdo soo dhowaada, dowladnimadii ma maamuli weydeen? Haa, dowladnimo ma jirta, ma ismaamuli weydeen oo laba reer baana derbigaan kala xidhannay oo qoladii qolo u baahataan ogaanaynaaye, haddii aad noo baahateen oo naga maarmi weydeen waxa aynan dhahno oo inu kugu talnama yeelaysaa haa. Iyo in Daarood ou Hawiye ka maarmi waayo derbiga u daato oo dhaho naga fura, war 2 sano keli ah nacallaa idinka ooli waabaa yidhi, bal waxaa samaysaan isdhexmar iyo wada shaqayn iyo isku duulis iyo is-aadis, xag caafimaad, xag cudur, xag mataqaanaa dhaqaale, inta baa kala xiran. Dhakhtarka Xamar joogoo Daaroodka guri Daarood ha yimaado, haddii kale guri Daarood ma imaan kadha ha la yidhaah. Dhakhtarka jooga Hawiye ama mataqaanaa isha ganacsadaha Hawiye oo jooga ee guri Daarood guur ha la yidhaah. Hadduu guuri waayo, carruurtaadii iyo ilmahaagii hadday Muqdisho kaa joogaan ma aadi kartid labadaas sano, umana dhaqaaqi kartid. Qartam ha la kala xirto. Qolada loo baahan yahay iyo sida la isugu baahan yahay ha la bartee. Ilmaada riyaalow aan xuduud kala xiranno oo yaanaa isu gudbin baana idhi, waa diideen. Hadday muuqataa marka soo dowladda Puntland maa waxaa ka fiirsanaysa, ka sii mid ahaanshaha ka fakeraysa taagan. Waayahay, waxaan rabnaa marka ha la kala soocno, qoladii loo baahan yahay ha la barto, qolada baahida haysa oo qolada kale u baahan ha la barto, dowladnimada sida loo maamulahayo iyo sida ay tahay, sida lagu takrifalanayo in hab qabiil dowladda loo isticmaalayo inay dadka ka dhaxaysan ha la baro, ha la isbarto. Ila qofka Daaroodka ahu simana u yahay dowladda, dadku simana u yihiin, qofna kama cesho, qof uguma hanjabo, qof uguma cagjugleeyo, qof kama caysho, reer hebel ma keeno, carruurtayda iyo islaantayda u baahan, waxay u baahan yihiin ma dhaho. Laakiin annagu reerka Hawiyaha waa ku aragnaya, Xasan waa Hawiye, Fiqiyuu yahay waa Hawiye, Fiqitolka kama jagna tagaan maqli jire. Hal qof iyo laba qof haddii mataqaanaa ii sheeg ay xumaadaan, qabiilka kalaa ka fiicnaan lahaa dhihi lahaa war waxa ay wataan ma wadano, shuqulkumani kulli waa isla wataan. Hal qof oo Hawiye oo dhahaya ma taqaanaa waxa Xasan sheegaya iyo dadka uu kala fuquuqayo waxa kale wax midna waxba kama jiraan, ma aragtay, lagama yaabo, waa isku mid. Laakiin waa ogsoonnahay qofka Daaroodka ahu dowladnimadu wuxuu u yaqaanaa cadaalad, uu cadaalad falaa, laakiin ayagu cadaalad uma falaan. Reerkooday dhistaan, reerkooday dhaqaaleeyaan, magaaladooday quruxsadaan. Qofka Daaroodka waa la fuquuqaa, waa la cayriya qofka Hawiyaha markuu ku fadhiya talada dalka. Dee adinku ma tiidin inaad simano noqotaan maalin walba, dadkii simano noqdo, caasimaddiina Muqdisho noqoto, Markii xilka adiga lagaa dejiya, kii fuula Hawiyahuna aw reerkiisi ku koobnaado, shaqadu ma soconaysa. Wakaa dowlad maamul goboleedyada, wakaa Puntland iyo Jubbaland cadowga koobaad bay u noqdeen oo wuu diiday inay yimaadaan, wuu gees garaaca, wuu diiday. Dowlado maamul goboleedyo feeguu ka duldhisaya, cadaawad uu kuu qaba wey. Inaad markaas ka fiirsataan oo aad ka foojignaataan oo aad taladaas xilligan haatan aysan dowladuba dhalan ilaa go'aan laga gaaray. Anigu waa inla qabaa, qof kastoo Daaroodaan la qabaa, dowladda Puntland baan la qabaa, Ilaahay baan ku dhaarta, been baan sheegay, qof kastaan la qabaa. Waa horaan soo jeediyey talada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.